Kalaabka gaadiidka lahaa martiqaadkan caawa coach Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynaynay.
Waxaan leenahay kusoo biir macallimiinta Soomaaliya, soo dhawow Macallin Xaashi.
Waxaa kusii farxay macallimiinta oo saaxiibadii ahayd oo caawa igu cazumeen casho sharaf oo magaalada Muqdisho igu soo dhaweeyeen. Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey macalinka cusub ee hogaamin doona kooxda kubadda cagta Otobaaka ee gaadiidka, Macalin Cabdiraxmaan. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho in badan oo kamid ah macalimiinta hogaaminaysa kooxaha waaweyn ee horyaalka Somali National League. Ugu horeyn kulankan soo dhaweynta waxaa ka hadlay kusimaha ahna tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta gaadiidka, Macalin Cali Kaar, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta ay u sameeyeen Macalin Cabdiraxmaan.
Martiqaadkan waxaa lahaa kalaabka gaadiidka lahaa martiqaadkan caawa coach Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynaynay. Wuxuu codsaday markaa in macallimiintii maaragtay ii sheegay inay la casheeyaan, inagoo ah maamulka gaadiidka, macallimiinta gaadiidka waa aqbalnay. Maasha Allah, soo dhawaada macallimiinteena iyo macallinkeena cusub, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaciisa, Cabdi Axmed Sheekh Cabdibaasid oo ah macalin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Elman ayaa isna ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayay macalinka cusub ee gaadiidka, isagoo u rajeeyay guul iyo horumar wanaagsan.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhaweyno macalinka cusub ee naadiga gaadiidka, Macallin Cabdiraxmaan, oo nooga soo yimid magaalada Nairobi. Macallin Cabdiraxmaan, waxaan leenahay kusoo dhawow dalka. Aniga iyo macallimiinta kale oo saaxiibada ah waxaan ku leenahay soo dhawaaw, shaqo wanaagsan. Kooxda gaadiidka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ay waxay heleen macallin fiican. Marka waxaan leenahay Macallin Xaashi, waxaan aaminsanahay kooxda in wax weyn ka bedeli doono. Waxaan leenahay kusoo biir macallimiinta Soomaaliya, soo dhawow.
Tababaraha kuwada guuleystay horyaalka Somali National League iyo koobka Jeneraal Daa'uud, Saciid Geese, kana mid ahaa macalimiintii uu la shaqeeyay Macalin Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay shakhsi ahaan tababar Cabdiraxmaan hogaamintiisa, wuxuuna u rajeeyay inuu guulo la gaaro kooxdiisa cusub ee gaadiidka.
Safarkii Tanzania, midkii Tunisia, oo runtii kooxdeena aad iyo aad u caawinay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhawow, waan u hambalyeynayaa shaqadiisa cusub.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa ka hadlay tababaraha cusub ee kooxda gaadiidka, Macalin Cabdiraxmaan, isagoo kaga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen dhammaan macalimiinta kala duwan ee hogaaminaysa kooxaha Somali National League, wuxuuna sidoo kale ammaanay maamulka gaadiidka ee ku aaminay hogaaminta kooxda Otobaaka ee gaadiidka.
Waa ku faraxsanahay horta in la magacaabo macalinka cusub gaadiidka. Midda kale, waxaa kusii farxay macallimiinta oo saaxiibadii ahayd oo caawa igu cazumeen casho sharaf oo magaalada Muqdisho igu soo dhaweeyeen. Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaan.